Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad leh inagu kulmiyey madashan. Mar labaad, hoggaanka xisbiga Kulmiye, wasiirka, wasiir ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha, ahna maayarka caasimadda Gabiley, ahna maayarka maayarada Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaanada, dhammaan marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay, cuqaasha iyo salaadiinta, haweenweynaha, madaxda xisbiga Kulmiye ee heer gobol iyo heer qaran iyo heer degmo, dhammaantiin mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, sidaynu ognahay, maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu taagan yahay meel lagu farxo, cadowguna ka naxo. Maanta waxaynu ognahay in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland calool adayga iyo kartida iyo maskaxda iyo istiraatiijiyadda uu sameeyey ee heer caalami iyo mid gudaba ay cadowgeena gudaha iyo cadowga dibaddu intuba ka naxeen. Walaalayaal, sidaynu ognahay, dhammaan cadowga dibadda ee dalalka jaarkeenna waxay la soo baxeen dhammaan wixii xumaan iyo xiqdi ku jiray laabahooga. Taasna maanta waxaynu ugu hiilinaynaa inaynu xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku suntan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland dhiig iyo dhuux, maal iyo maskax intaba u soo maray sidii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu u istaagi lahaa, caalamkana uula jaan qaadi lahaa. Walaalayaal, waxaynu ognahay in maanta labada xusbi ee mucaaridka ah ee la tartamaya xusbigeenna Kulmiye inayna isku mowqif ayna ka taagnayn qadiyadda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay dhammaan cid kasta oo Somaliland lexejeclaynaysa, lexejeclana kaga jirto, inay maanta garab istaagayso madaxweynaheenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta xafladdan ballaadhan ee mugga iyo miisaan kale ee beelweynta reer Xareed Barre ay ku taageerayaan jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo garab istaagga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, walaalayaal, waxay muujinaysaa inay ku suntannahay hiilka iyo garab istaagga qarankeenna oo kow ka yahay wadajirkeenna. Walaalayaal, tafraaruqu ma fiicna, kala tagu ma fiicna. Mabda'a siyaasiga ah waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin qadiyadda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland marna lagu kala duwanaan maayo. Maanta saynu ognahay oon markhaati cadna u hayno, qofka maanta ay taageerayso Soomaaliya, waxaa la yidhi cadowgaaga cadowgii waa saaxiibka, laakiinse cadowgaaga saaxiibkii waa cadowgaaga. Haynu ogaano mar walba Somaliland yaa nasteex u ah, Somaliland yaa shalay waxgashaday, Somaliland yaa maanta waxgashanaya. Ninka maanta leh waxaan ahay qofka midaynaya Jamhuuriyadda Somaliland ama shacabka Somaliland, walaalayaal, waxaan leeyahay waa beenta. Shacabka Somaliland wuu midaysan yahay, waa walaalo, qacmahay is haystaan, laakiinse midnimadaadu waxbaa ku hoos jira, Soomaaliyaa ku hoos jirta, waa kaa caddaynayaan ra-iisul wasaarahooga cid walba. Anoon hadalka dheeraynayn, wakhti dambena tahay, waxaan aad uga mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba haweenweynaha beesha reer Xareed ee xilligaas iyo goortaas iyo goobtaasba sida sharafta iyo karaamada iyo qadarida leh qarankooga u dhisaya. Dhammaantiin waxaan leeyahay Ilaahay ha idin karaameeyo, Allah ha idin boqro, sidaad qarankiina u garab taagan tihiinna abaalkeega xagga Alle iyo xagga maxaa xukuumaddiina waad ka helaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.